بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm ayaan ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey qofka maalinta Ramadaanka la joogo oo xaaskiisa la galmooda isaga oo waxa waaye kasna u yeelaya oo uu og yahay, waa macnaha muctamidan waxa waaye. Taas ayaan fiirinaynaa. Xukunka koowaad, soomka qofkii jamaaca maalin Ramadaan ah, qofkii xaaskiisa jamaaca mutacammidan kasna u yeelaayo oo aan kama ahayn, maxay tahay xukunkiisa? Qofkii jamaaca xaaskiisa asagoo kasna u yeelayo maalin Ramadaan, horta soonkiisii waa buray. Maalintaasi soon uma jiro oo maalintaasi soon uma hayo. Waxaana u daliila Ilaahay qur'aankiisa. Ilaahay uu yidhi: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wa cafaa cankum, fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wa kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, huma atimu asiyaama ila alleyli. Aayaddaas oo mar walba Ramadaanka markaan ka hadlayno aan soo qaadanayno ayaa u daliila. Waju dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo waxa waaye shaarica Ilaahigii sharciga dejiyey wuxuu ku xiray callaqa xillu rafathi ila annisaa, haweenka in lala macaamiloodo oo rafath iyo waxa waaye muqadimatuljamaac iyo wixii la halmaala in haweenka xaggooda lala sameeyayo. Jidaynta la jiday waxaa lagu xiray waxa waaye tacliiq, waxbaa lagu xiray, waqtigay ku xiranta. Rafathka la sheegayana waa jimaaca, jimaaca qofka inuu xaaskiisa uu la galmoodo. Ilaa tabyiini alkhayt alabyadi min alaswadi min alfajri, in la caddaysto waxyaalaha oo waxa waaye liilinka madow, liilinka cad ilaa liilinka madow laga kala caddaato, ay caddaato ayaa waxaa la yidhi yaa lagu xiray oo fajarka ah. Wa huwa waqtu bidaayati siyaami, waa waqtiga soonka uu bilaabanayo waay, waqtu bidaayati siyaam, markaa salaada dilaacdo waay, waxa waaye ay madowga iyo caddaanka kala baxo.
Uma yajibu itmaamu siyaam, markaas kadib waxaa waajib noqonaysa soonka in la dhammaystiro. Walimsaaku calaa daalika, in saas loo afaysto, ila alleyli, habeenka ilaa laga gaarayo. Fa idaa wujida aljamaacu qabla alleyli, hadduu jimaac yimaado, galma hadday timaado, gogolgal hadduu yimaado qabla alleyli, habeen inta aan la gaarin, fa ina asiyaama xiinaidin lam yatima, soonka markaasi ma uusan dhammaystirmin. Fa yakuunu baatilan, soonkaasi wuxuu noqonayaa mid baatila ayuu noqonayaa. Waa daliilka koowaad. Daliilka labaad waa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiis uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, jaa'a ilayhi rajulun, nin ayaa u yimid. Fa qaala, ninkiibaa rasuulku wuxuu ku dhahay: halagtu yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, waan halaagsamay. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala, wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, haweenaydeyda ama xaaskayga ayaan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaanka waan ku dhacayda, waxa waaye waan galmoonay, waa jimaac baan sameeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: hal tajidu maa tactatiqu, waxa waaye ma helaysaa, waxa waaye qoor waxaad wax ku xurayso, macnaa inaad qof xurayso la addoonsanaayo inaad xurayso ma heli kartaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, ma heli karo. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hal tastatiicu, ma awoodi kartaa, an tasuuma shahrayni, 2 bilood inaad soonto, mutataabicayni, oo israacraacaya? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, hal maalin baad adkaysan waaye, 2 bilood ma awoodi karo. Qaala, wuxuu yidhi: fahal tajidu itcaama 60 miskiinan, ma heli kartaa 60 qof waxaad ku quudiso? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, ma awoodo. Qaala, wuxuu yidhi: famakathtu mise famakatha annabiyu, nabiga ayaa nagaaday oo joogay sala allahu calayh wasalama. Fa baynamaa naxnu calaa daalika, anigoo arrintii meesha noo marayso ayaa uutiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu calayh wasalama, waxa waye bicaraqin, dambiil, fiiha tamrun, timir ku jirta. Rasuulka waxaa loo keenay dambiil weyn oo timir ka buuxdo. Walcaraqu waxaa la yidhaahdaa almikelu, waxa waaye waxyaabaha dambiisha waaye. Fa qaala rasuulka ilahi yuri: ayna asaa'ilu, kii hadda su-aasha i weydiinaayey oo maalin Ramadaana xaaskiisa ku dhacay oo awoodi kari waayey inuu qof xoreeyo, oo awoodi kari waayo 2 bilood inuu soomo, oo awoodi kari waayo inuu 60 qof quudiyo, aaway? Qaala, wuxuu yidhi, fa qaala, wuxuu yidhi: ana, waa aniga, waa ikan buu yidhi. Qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: khud haadaa, kani qaado, dambiishan qaado, fatasaddaq bihi, sadaqayso. Fa qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: calaa afqara minii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ma waxaan ku sadaqaystaa cid aniga iga faqiirsan miyaan ku sadaqaystaa? Fa wallaahi yaan ku dhaartay buu yidhi, maa bayna laabatayhaa, magaalada Madiina labadeeda dhinac, labadeeda laab, macnaa labada dhinacna looga baxo dhinac laga soo galo inta u dhexaysa, yuriidu alxaratayni, wuxuu ula jeedaa labada buurood oo magaalada dhinac iyo dhinac ka yihiin, labadan buurood dhexdooda ma joogo ahlu beytin, dad kuma noola oo afqaru ka faqiirsan min ahli beyti, gurigayga. Haddii aniga cid iga faqiirsan la heli lahaa waa gartay, laakiin cid aniga iga faqiirsanba magaalada ma ku noola. Markaas fa daxika annabiyu, nabiga wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam, Xataa badat anyaabuhu, ilaa micyihiisi ay muuqdeen. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka: "Atcimhu ahlaka", bal ahelkaaga ku quudi buu yidhi. Taas waa daliilkii labaad. Daliilka saddexaad waa ijmaac waay, waa la isku raacsan yahay maalin Ramadaana qofkii xaaskiisu ku dhaco in uu, maxaanku idhaahdaa, soonkii ka buray. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Ibnulmundir wa bnu Xasmin wa bnu Qudaama wa bnu Taymiya. Intaas ayaa soo guurisay. Waa midda koowaad. Taas waxa waaye jimaaci qaybtiisii koowaad waaye iyo waxyaabaha ka ratimaayo. Qaybta labaad, waxyaabaha ka ratirmaaya jimaaca oo qofkii galma sameeya maalin Ramadaan ah, maxaa ka ratirmaaya? Yataratabu aljimaaci fi nahaari Ramadaan alumuuru ataaliya, arrimahan soo socda ayaa ka ratirmaaya. Kow, awalan alkafaaratu, kafaara gud ayaa laga rabaa. Kafaara gud ayaa laga rabaa. Tajibu alkafaara, kafaara gudka waxay ku waajibtaa cala almujaamici, midka wax jimaacay, mujaamica. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan waxa waaye kafaarada inay waajibayso mujaamica, midka jamaaca sameeyey, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sal Allahu alayh wasalama, xadiiskii Abu Hurayra wariyey, Allah ka raadolooday, waxaa ku jira nabi sal Allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi lilmuwaaqici ahlahu fii Ramadaan, qofkii ehelkiisa maalin Ramadaan ku dhacay: "Hal tajidu maa tactiqu?" Ma helaysaa wax aad xurayso? Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Qaala wuxuu yidhi: "Hal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni?" Waxa waaye, ma awoodi kartaa inaad soonto 2 bilood oo isku xigta? Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Fa qaala wuxuu yidhi: "Hal tajidu itcaama 60 miskiinan?" 60 qof inaad quudiso ma awoodaa? Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Taas ayaa waxa waaye sunnada rasuulka waay. Mas'alada ka ratimaysa kafaara gudkaani, kafaaratu man jaamaca fii nahaari Ramadaan, kafaara gudka laga rabo qofkii jamaaca maalin Ramadaan ah ehelkiisa jamaaca, takuunu calaa tartiib. Waxa waaye sidaan hadda aan u soo sheegnay tartiibtaanay ku soconaysaa. Inay tartiibtaan hadda aan sheegnay ay ku socotona madhabuljamhuur, fuqahada sidooda intooda badan ayaa qabta, Xanafiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba iyo Daahiriyadana way qabaan. Waxaana u daliila sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiiskii aan soo marnay oo Abu Hurayra wariyey, nabiga sala Allahu aley wasalam nin ayaa u yimid oo yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waa halaagsamay." Maxaa ku halaagay? Xaaskayga maalin Ramadaan ku dhacay. Qof naf aad xuraysa ma heli kartaa? Waxaad qofku addoona ku xurayso? Maya. Ma awoodi kartaa 2 bilood isku xigta? Maya. Ma awoodi kartaa 60 qof inaad quudiso? Maya. Markaasaa rasuulka iyo asxaabtiisa way wax bay joogeen, dambiishii timirta loo keenay aan soo marnay. Markaasaa yiri rasuulku, wuxuu yidhi: "Ninkii su-aasha weydiinaya waa ayo? Waa kan, orodoo kaco sadaqayso." Markaasa ma waxaan ku sadaqaysaa cid ani iga faqiirsan? Maba jirte. Markaasa rasuulku ku qoslay oo gurigaaga ehelkaaga ku sadaqaysaa yidhi. Taasna waa mid. Daliilka labaad waxa waye thaaniyan alqadaa, macnaha waxaa laga rabaa kafaara gudkow oo saddexdaas marxalo la maraayo. Waxa waaye midda labaad oo laga rabo tartiibta labaad alqadaa, maalintii inuu soo qalleeyo. Almujaamicu fi nahaari Ramadaan yaqdii dalika alyowm, qofka jimaaca sameeya maalin Ramadaan maalintaasi wuu soo qallaynayaa oo maalintaasi soonkiisa ku fasahday, jimaac ku fasahday. Waxaana isku waafaqsan almadaahib alfiqhi alarbaca, Afarta madhabood, Xanafiyada, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba, arrimahan soo socda dartooda. Tan koowaad, lianna afsada sawmahu alwaajib, maxaa yeelay qofkan soonkiisa wuu soon waajib ayuu fasaadiyey. Falazimahu alqadaa'u, waxaa ku laasima qallo, kasalaati, salaad oo kale waay. Kan labaad, arrinta labaadi, liannahu idaa wajaba alqadaa'u cala almuftiri bicudrin, haddii qofkii cudurdaar lahaa oo afuray waxa waaye qallo laga rabay fii nahaari, waa yahay, fa cala almuctamid min baabi alawlaa, qofkii kas u yeela waaba min baabi alawlaa waay, kaasaaba kasii habboon. Qaybta saddexaad, waxyaabaha ka laasimaya haweenayda, maxaa ka dhalanaya haweenaydii la jamaacay waayo, idaa jumica fii nahaari Ramadaana daayicatan. Ninka waan soo ogaanay, laakiin haweenaydii oo jamaaca lagu sameeyey oo ninka xaaskiisa ku sameeyey, maxaan ku irahdaa, ayadana oo ogol weliba, xukunkeeda muxuu waayo? Idaa jumicat almar'atu, haweeneyda haddii la jamaaco fii nahaari Ramadaan daayicatan, ayadoo ogol, ogolaashadeeda lagu jamaaco, waayahay, ayadoo daayica, yalzimu alqadaa, qalla ayaa ku laasimaya, waalkafaaratu, kafaara gud, sida ninka oo kale waay. Madhabu jamhuur, jamhuurta madhabkeeda waay, waxay ku tageen waa Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, iyo qowl cinda Shaaficiya laga soo guuriyey, waa taas. Ama alqadaa'u faliannahu, waayahay, faataha asiyaamu bilaa cudrin fawajaba calayha alqadaa. Qallaha maxaa qallo looga rabaa? Waxa waaye soonkii waa tegey, soonkeedii baa wuxuu ku tegey cudurdaar la'aan, markaasaa waajib wuxuu ku noqday inay qallayso. Kafaaradii marka, kafaara gudka, waayahay, waxaa loogu qiyaasanayaa cala arajuli, ninka unbaa loogu qiyaas qaadayaa. Kafaara gudkana ninka wixii kafaara gud laga rabay unbaa loogu qiyaasayaa, lianna alaxkaama ashareeca tastawi fiiha almar'atu maca alrajuli. Waxaa la yidhahdaa axkaamta shareecada oo dadka ay la hadlayso axkaamteedii waxaa u siman axkaamta ragga iyo dumarkaba way u siman yihiin, maa lam yadul daliilan calaa khilaafih, haddiisan wax khilaafsan uusanba ku tusaynin. Waalmar'atu hatakat sawma Ramadaana biljimaac, haweenaydana soonkeeda waxay ku hadlaysay, ay ku fasaadisay jimaac maalin Ramadaana, fa wajabat calayha alkafaaratu, kafaara gud ayaa waajib ku ah, ayaa ku noqonaya, karajuli, ninka oo kale. Taas waa mid. Walianna alkafaaraat laa tushaariku fiiha, kafaaraadka shirka kuma aha, fa kullun minhumaa xasala minhu, labadoodaba mid ka mid ah waxaa ka dhacay maa yunaafi asiyaamu min aljimaac, wax anfinaya oo diidaya soonka jimaaca, fa kaana calaa kullin minhumaa kafaara, waxa waaye mid kastoo ayay ka mid ah kafaara gud ayaa laga rabaa. Macnaha shirka kuma noqonayaan, macnaha soonkii kafaara gudkiisa shirka kuma noqonayaan, aan qaybsana ma jirayso. Qaybta kale, xukmu man jaamaca naasiyan. Marka meeshaas waxaan ka soo ogaanay haweenayda haddii ninkeedii uu xoog isticmaalo oo ayadoo rabitaan la'aanteeda inaan waxba laga rabina meesha laga fahmaya. Tanna haddana ninkii aan usoo noqonno, haddaay waxaan horay waxaan u sheegnay mutacamidan ayaa lagu xiray, haddana naasiyan hadduu halmaansan yahay, soon inay tahay uusan ogeyn xaaskiis markuu la kulmaayo. Man jaamaca naasiyan, qofkii jamaaca xaaskiisa isagoo halmaansan, Fa sawmuhu saxiix, soonkiisa kama burin oo waa saxiix waay. Walaa yalzimuhu shay-un, wax ka dhalanayana ma leh. Madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyada ayaa sidaas qaba. Qool ama hadal laga soo guuriyey koox oo ka mid ah salafuna saalix, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayimna sidaasay ku raaceen, iyo Sheekha Sancaani la yidhaahdo iyo Shawkaani iyo culamo kaleba. Waxaana u daliil ah sunnada Rasuulka sal alla alay wasalam. Xadiiska Abu Hurayra oo aan soo marnay ayaa u daliilah oo marfuuca ahaa. Lafdigiisa muxuu ahaa? Man aftara fii shahri Ramadaana naasiyan, qofkii afura maalin Ramadaana naasiyan, asagoo halmaansan wixii soonkiisa burinaya isticmaala, cunid, cabitaan, jamaac, wuxuu raba ahaado, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, qalana lagama rabo hadduu si caadi ah u afuro, kafaarana lagama rabo hadduu xaaskiisa la galmoodo. Waju dalaalada, macnaha dhinaca daliilka, wuxuu yahay ana alfitra hunaa acamu, afuritaanka soonka waxyaabihii afuriyey ayaa caam ah, min an yakuuna ya'kulu aw yashrab, qofka inuu yahay mid wax cuna wax caba, fa yashtamilu aljimaac, waxaa soo gudagalaya jimaaca. Taas waa mid. Midka labaad, axaadiista ku soo aroortay kafaaro gudka jimaaca fii bacdiha, macnaha axaadiista ku soo aroortay waxa waaye kafaaro gudka jamaaca qaarkooda waxaa ka mid ah oo ninkii wuxuu yidhi halagtu, waan halaagsamay. Wa fii bacdiha, axaadiis kale waxay sheegaysaa waxa waa ixtaraqtu, ixtaraqtu, waan gubtay, waan gubtay ayaa soo aroortay. Wa haadaa laa yakuunu, intaasoo dhan ma noqoto, ilaa fii caamidin, waxa waa intaas oo dhan qofku markuu samaynayo camdi ayuu samaynaya. Fa ina annaasi laa ithma calayhi bilijmaac, qofka waxaan sameeya waxa soonku buriya oo cunidii cabitaan ay ugu weyn tahay jimaac, waxa waaye hadduu halmaansan yahay laa ithma calayhi, wax dembi a korkii saaran male bilijmaaci, khilaafna kama taagna. Tan labaad waa qiyaas. Daliilka saddexaad waa daliilka labaad waa qiyaas waayo. Maxaa loogu qiyaas qaadanaya jimaaca? Cunitaanka iyo cabitaanka qofka sameeya asaga oo naasiyan, halmaansan. Falxadiidu saxa, xadiiska wuxuu ugu ansaxay ana akla naasi laa yuftiru. Xadiiska ka hadlaya waa saxiix. Qofkii wax cuna isagoo waa halmaansan, soonkii saxiix inuu yahay, ma afuraayo oo macnaha kama buraayo waay. Waljimaacu fii macnaahu, jimaacna markii macnihiisa loo yimaado, wa inamaa khasa alaklu waasharbu bidikri, waxaa lagu qiyaas lagu khaas yeelay cunidda iyo cabitaanka ayaa la sheegay, macnaha waxyaabaha waxawaaye soonka buriya, likownihimaa aqlabu wuquucan. Maxaa loo akil cunitaan iyo cabitaan loogu khaas yeelay oo loo sheegay? Waxa waaye waxyaabaha lagu dhaco oo qofka uu sameeyo waxa ugu badan waayo, ugu qaalibsan, iyo walicadami alistignaa'i canhumaa ghaaliban, inaan laga deeqtoomi karin. Kuwa kale waa laga deeqtoomi kara, laakiin cunid iyo cabitaan lagama deeqtoomi karo. Saas darteeda ayaa loo soo qaatay. Macnaha cunitaanka iyo cabitaanka keliya ma aha wax soonka buriya. Qaybta kale, man takarara minhu aljimaac fii yowmin waaxid. Waxaan soo ogaanay jamaaca soonka inuu buriyo oo kafaaro gudna uu jiro oo qofka kaska u yeelay isagoon halmaansanayn. Haddana waxaan fiirinaynaa qofkii jimaaca kuna noqda, waxa waaye galmadii dhowr jeer sameeya halkii maalin, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waaye qaybta koowaad, xukmu man takarara minhu aljimaac fii yowmin waaxid. Waxa waaye qofkii kuna noqda hal maalin oo Ramadaan ah dhowr jeer galmada ku celiya, xukunkiisa wuxuu noqonayaa: man takarara minhu aljimaac fii yowmin waaxid takfiihi kafaaratun waaxida in lam yukafir. Waa yahay macnaha qofka waxaa la yidhahdaa Jimaaca maalintii dhowr jeer sameeya Ramadaan ah fii yowmin waaxid, waxaa ku filan kafaaro gud oo hal mar ah. Wixii kafaaro gudka aan soo sheegnay oo hal mar ah ayaa ku filan. Waayahay, idaa lam yukafir waay. Waxaana u daliila jimaac, waxa waaye waxa waaye ijmaac ayaa u daliila. Jimaac maaha, ijmaac waaye. Ijmaac ayaa u daliila. Ijmaacaasina waxa waaye khilaaf aan ka taagnayn. Waxaa soo guuriyey Ibnu Cabdilbir wa Bnu Qudaama ayaa soo guuriyey. Qaybta labaad, xukmu man takarara minhu aljimaacu fii yowmin waaxidin wa kafara can alawali. Qofkii jimaacii soona noqda, horey baa waxaan usoo sheegnay jimaaca dhowr jeer buu sameeyey, hadduusan kafaaro gudanin kadibna haddana uusan ku dhicin. Waayahay, qofkii marka haddana jimaaca sameeya soo celceliya maalin keliya oo tii horena uu ka kafaaro guto, tan kalena maxaa la samaynayaa? Dadka ahlu cilmiga ah waxay isku khilaafeen, waxa waaye waxyaabaha isku khilaafeen waxaa ka mid ah man jaamaca fii naari Ramadaan. Macnaha waxay isku khilaafeen fii man takarara minhu aljimaac fii yowmin waaxid. Qofkii soo celceliya maalin Ramadaan ah, waxa waaye jimaaca soo celceliya oo wa kafara can alawali, tii horena uu ka kafaaro guto, hal yalzimuhu kafaaratun thaaniya am laa? Ma waxaa laasim ku noqonaya tii hore kafaaro gudkeedii mise maya? Laba qowl ama laba aragtiyadood ayaa uga caamsan. Qowlka koowaad, qofkii jimaac maalin Ramadaana jimaaciisana halka maalin soo celceliya, tii horena uu ka kafaaro gutay, falaa talzimu kafaaratun thaaniya, kafaaro gud labaad lagama rabo. Wa huwa madhabu almaalikiyi washaafici. Waxa waaye imaam laba a'imo, Maalikiyada Shaaficiya ayaa doortay oo madhabkoodii waaye. Culimo kale casrigana way ku raaceen, liannahu lam yusaadif sawman mutacamidan muncaqidan. Maxaa yeelay lam yusaadif kama hor imaanin sawman sowm oo muncaqidan oo guntan, falam yajib shay-an, waxba kuma waajibay dheheen. Bikhilaafi almarati aluulaa, waxaa ka duwan markii koowaad. Waradda calaa sawmihi, waayo calaa sawmihi kayru saxiix, waxa waaye waxaa soo arooray soonkiisa inuusan saxiix ahayn. Fa huwa laa yusamaa saa'iman, qofkaasi laguma magacaabayo waa soomanaa lama dhahayo. Taasna waa mid waay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qofkii maalin Ramadaan ah xaaskiisa la gogol gala, haddana thuma jaamaca maratan thaaniya, mar labaad haddana la gogol gala, talzimu kafaaratun thaaniya, kafaara gud ayaa laasim ku noqonaysa. Idaa kafara can alawali, tii hore hadduu ka kafaaro gutay. Waxa waaye Xanafiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba. Waayahay, arrimahan soo socda darteeda ayaa kafaaro gud waxa waaye waa labadooda laga rabaa. Tan koowaad, lianna janaaya aluulaa, qaladkii hore waaye unjubirat bilkafaara, waxaa lagu kabay kafaaro, bikafaarati aluulaa. Fasaadafa jamaacuhu athaani, haddana wuxuu raaciyey musaadafo ku sameeyey jamaac labaad. Waayahay, xurmatun ukhraa kaamila, markaas labaadna xurmad kaamilay leedahay. Falazimahu, waxaa laazima liajlihaa alkafaara, taas darteedii inuu kafaara gud la yimaado. Midda saddex labaad, liannahu idaa jaamaca fakafara, qofka hadduu jimaac sameeyo oo gogolgal sameeyo, galmo sameeyo oo kafaaro guta, fakafara, kafaaro guta, huma jaamaca, mar labaad jimaaca, waayo cilma ana zajra lam yaxsil bilkafaarati aluulaa, culima waxaa la ogaaday marka Mar labaad markuu jimaac samaynayo, ana azajra canaanta lam yaxsul bilkafaarati aluulaa, tii hore kuma dhacayso. Taasna waa mid. Midda kale, xukmu man takarara minhu jamaac fii yowmayni fa akthar, muxuu noqon karaa xukunkiisii qofkii jimaaca soo celceliya 2 maalmood iyo wax ka badan? Waayo takarara minhu ljimaac fii yowmayni, jimaaca ayaa wuxuu soo celceliyey 2 maalmood iyo fa akthara, 2 maalmood iyo wax ka badan ayuu jimaac sameeyey oo Ramadaan ah. Talzimuhu kafaaratu kulli yowmin jaamaca fiihi, waxaa laasim ku noqonaysa maalin kasta oo jimaac sameeya kafaaradeedii way u taallaa, sawaa'an kafara can aljimaaci alawal am laa. Waxaa isku mid ah ha ka kafaaro guto tii hore mise yuusan ka gudanin, mid kastaba sideeday u madax bannaan tahay. Wa huwa madhabu ljamhuur, jamhuurta madhabkeeda waay maalikiyadii, shaaficiyada iyo xanaabilada. Wadalika liana asawma kullu yowmin cibaadatun munfarida, maxaa yeelay soonka maalin walbaba waa cibaado oo madax bannaan waay oo midda kale ka duwan. Fa idaa wajabat alkafaara, haddii kafaara gudka uu waajib noqdo, biifsaadihi, soonkiisii ka fasaaday darteedii waajib u noqday, waa yahay. Tan kalena waxaa la yidhahdaa lam tatadaaqal kafaaratuhumaa, kafaarooyinkood maalin kasta kafaaradeedii isma tadaakulayaan. Qaybta kale, xukmu sawmi man wati'a fi dubur. Tii hore waxay ahayd qofka jimaaca Ramadaanka sameeyey meeshii oo haweenka looga tegaayay uu la yimid uu ahaa. Kanna waxa uu ka hadlayaa qofkii waxa kaloo uu sameeyeyba jimaacaba meeshii laga saxroonayay ayuu ka sameeyey, gadaal ayuu ka sameeyey. Xukunkiis muxuu noqonayaa qofkii jimaac sameeya? Man wati'a fi duburi, kow, fasada sawmuhu, sidii ninkii hore oo xaaskiisa meeshii loogu talagalay jimaac ku sameeyey oo soonkiis u buray oo kale u buraya, kow. Wa calayhi alqadaa, qallana waa laga rabaa, kii horu la mid yahay. Walkafaara, kafaarana waa laga rabaa. Macnaha meeshii loogu talagalay meel aan ahayn buu la tegaye, lagama raba lama dhahay, waa isla mid. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, xanafiyada, maalikiya, shaaficida iyo xanaabiladaba, arrimahan soo socda darteeda. Tan koowaad, liannahu wata'a, ninkaani wuu jamaacay, wati ayuu la yimid. Kow, fa afsada sawmahu, soonkiis waa fasaaday. Wa awjaba alkafaara, kafaara gudna wuu waajibsaday. Midda labaad, arrinta labaad, waliannahu yuujibu alxadda biljimaac, wuxuu waajibsaday xad in laga oofiyo kaljimaaci, qof jimaac sameeyey sidii xad loogu oogayo ayaa oo kale ku waajibay. Fakadalika yufsidu sawm, sidaas oo kale soonkiisu waa buray. Wa yuujibu alkafaara, kafaara gudna waa ku waajibay. Midda kale, arrinta saddexaad, liannahu maxallun waa yahay mushtahi, macnaha qofka wuxuu jamaaca ku sameeyey maxal oo nafta ay rabto, mushtahi ah. Fa yajibu fiihi alkafaara, kafaaro ayaa ku waajibaya. Kalwati cala alqubuli, meeshii loogu talagalay oo jimaaca loogu talagalay oo kale ayaa waxa waaye kafaara gud looga rabaa. Qaybta kale, xukmu man jaamaca fii qadaa'i ramadaana caamidan, maxay tahay qofkii jamaac sameeya fii qadaa'i Ramadaan, Ramadaan isagoo qallaynaya, caamidan kasna xaaskiisa ugu taga. Man jaamaca fii qadaa'i ramadaana caamidan, Ramadaan qalladeeda isagoo sooman ayuu xaaskiisii ayuu la galmooday, haddana kasna wuu u yeelaa isagoo ku talagalay. Falaa kafaarata calayhi, kafaara lagama rabo. Biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, xanafiyadii, maalikiyada iyo shaaficiyadaba way isku waafaqsan yihiin. Taas waa mid waay. Marka taas waa mid waay. Midda kale waxaa la yidhaahdaa Ijmaacna waa la sheegay inay ijmaac tahay. Waxa waaye calaa dalika, maxaa yeelay waliannahu liicdaamihi xurmatu shahri laa waa yahay liicdaam xurmatu shahri, waliana annasa yuujibu alkafaara warada fiiha jaamaca fi nahaari Ramadaan falaa yatacaddaa, tacadi ma uusan samaynin. Taasna marka macnaha qofka ayadoo qalo lagu leeyahay, isagoo qalladii sooman hadduu jamaac la yimaado, wax kafaara guda lagama rabo. Maxaa yeelay qallay ahayd, qalladana qofka wakhtigii rabo iska gudi karaa. Marka kuma waajibayso asagoo Ramadaankii xaaskiisa la galmooday oo kale ma noqonayo. Marka waxyaabaha qofka ka soo baxa oo minida iyo wixii la midana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.